Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo taliska qaybta booliska, ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaasood, wasiirka dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, dhammaan Kabtan Ayuub oo ah madaxda ciidamada ka mid ah, nin kale ayaa taliyaha gaadiidka waan arkaa gobolka Mudug Xuseen. Dhammaan waa salaamaya ciidamada oo dhanna, waa salaamayaa haweenka, guddiyada haweenka gobolka Bari, kan degmada Boosaasood, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseenna waa inaga mahadcelinaynaa insha Allah bilkariim, wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la dabaashaadayno. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bahda intee qof waliba masabku kuleeyahan ku salaamayaa, waxba kale heblehelayn maayo. Xukuumadda iyo ciddii dowladda ka socota iyo dhammaan ciidamada iyo saxaafadda iyo bahda bulshada ee reer Puntland meel kastay joogaanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la dabaashaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Ciddii ka shaqaysay oo waxa weye hawshaas juhdiga gelisan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, waxaan leenahay Allaha sharfo, aad buuna ugu mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dambeetona insha Allah fadhi iyo war baynu kala qaadan doonaa insha Allah billahi karim.